Ayaa mataqaanaa badda isku tuurtay iyadoo maseersan, isla markaana ka maseersan ninkeeda naag la guursaday. Kadibna adiga saaki 2 saac markay ahayd ayay isku riday badda.
Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Jaziira ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaad aragtaan, waxaan ku suganahay meel aan sidaas ugu fogeyn xeebta Jaziira. Saaka aroortii hore halkan waxaa laga soo tabinayaa dhacdo aad argagax u leh, kadib markii haweeney la sheegay inay markaasi ay ka hinaastay ama ay ka masirtay saygeeda ay markaasi halkan ay isku dishay. Dadkii goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa sheegay in haweeneydaasi markaasi ahayd qof aad da' u ah, islamarkaana ay ka soo ambabaxday magaalada Muqdisho, islamarkaana masaafo dheer ay u soo gashay sidii ay nafteeda u goyn lahayd, siday noo xaqiijiyeen dadkii goobjoog u ahaa. Waxaana la sheegay in ay markaasi iyadoo markaasi ka hinaansan ama ka masirsan saygeeda ay halkan ay markaasi timid, islamarkaana ay isku tuurtay biyahan, ugu dambeyntiina ay u geeriyootay, siday noo sheegeen dadkii goobjoog u ahaa. Meedkeeda ayaa laga soo saaray xeebta, iyadoona dad kala duwan oo ka mid ah dadka deegaanka ay isugu soo baxeen dhacdadan, iyagoona markaasi qaarkood ay ku tilmaameen inay ahayd dhacdo markaasi aad uga argagaxeen, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyey dadka ku geeriyoonaya xeebta Jaziira ay si weyn u soo badanayeen. Qaar ka mid ah dadka goobjoog u ahaa ayaa iyagu markaasi si kooban uga hadlay dhacdadan iyo qaabka u dhacday, iyagoona sheegay in gabadhu markii horeba iyadoo aad u caraysan ay timid xeebta, islamarkaana ay isku tuurtay, iyagana isku dayo badan ay sameeyeen inay ka hor istaagaan ayaana suurtagelin, iyadoona ugu dambeyntii biyaha isku turtay, sidaasna ay ku geeriyootay, sida ay noo xaqiijiyeen dadkii goobjoog u ahaa.
Waa ka xunnahay runtii arrintaas dhacday. Arrintana waxay ka dhacday Jasiiro baddeeda. Gabar ayaa mataqaanaa badda isku tuurtay iyadoo maseersan, isla markaana ka maseersan ninkeeda naag la guursaday. Kadibna adiga saaki 2 saac markay ahayd ayay isku riday badda, saasayna gabadhii oy mataqaanaa ku dhimatay. Gabadha reer Xamarweyne marka hore ahayd, laakiin booqasho ahaan ayay meeshaan ugu timid. Maanta waxaa jirtay yacni Jasiira, yacni xuskii Baaxasan lagu dhex qarinaya ee ahayd yacni habeenkii rasuulka la dheelmiyey, Leylat Almixraaj, ayaa mataqaanaa iyo Baaxasan ayaa laysku soo aadiyaa. Marka saas daraaddeed ayay gabadha yacni u soo baxday booqasho ahaan halkan, ayadoo maseersan, isla markaana ka maseersan ninkeeda oo naag kale la aroosay. Isla marka haa, kadibna gabadhii waxay badda jamalka weyn ayay fuushay, waa iska tuurtay. Saacad barqadii markay ahayd 2 saac aroornimo saasayna ku geeriyootay. Waxaan mataqaanaa u rajaynaynaa ehladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhimatay naxariis iyo janno iyo Allah ka waraabiy.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah ee hinaasaha ayaa muddooyinkan dambe si weyn ugu soo badanaya deegaanka Jaziira ee markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyey ama toddobaad ka hor ayeed dad la sheegay in afar ruux ay halkan markaasi ay yimaadeen ama ay ku geeriyoodeen xeebta deegaanka Jaziira oo hadda aad arkaysaanba mid iga dambeysa. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Dalsan TV ayaan ka tirsanahay, deegaanka Jaziira ayaan idinkala soo hadlaya.